Iyo rasaas aan la dhaco, quula rugiya aan qoorta kala gooyo, waa qabatintaydii. Addoon yahow addoon ku dhalay, haddaan kuu kor alifaya, aduguna gigigigigigigigig baa leedahay. Waraa, waraa, aniga may garanaysaa horta? Gabay kama hadli karta waraa. Gabayga adeer annagaa saa u qaybinaniyo. Haddii gabay masale leeyahay lagu macaashaya, hadduu mid karaamaan wato laga maarmaana midigtaan ku haystaa. Sidaad iga maqasheen ma maruuqsanaye, rabbaa ii mas-uulsay, rabbi mahadi weeye, anaa meydalka u sida. Ha yeeshee nin maan yar waa marin dhacayaa, nimanbaa waddada seejiya, maahay cayntood layma moodo, maalayacnila maasabooliya waa maa caleeg. Gabay haddaan daacad loo tirnin ilaah u miisaamay oo maamulaan ahay. Nacallaa kaniisadii ku dhashay ku yaalla saa u hadal. Hadalka waa lagaa soo saaraa, qaadaa lagaga soo saaraya, sababtoo ah ma hadli kartid. Dibaa u dhiganahaya dib. War haddaa waxaysid barxadda keen adeer, barxadda halkaa rag baa fadhiya niyo laandheere laandheere dhalay oo habar giira oo sacda oo rehowlaha fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi niyo saa kuu duwanaya saas. Barxadda iskan adeer, dhudhuumad ma jirto adeer, dhudhuumad mooye bareer loogu dhici waa. Awogay baa hore u yiri adeer niyo, awogay baa hore u yiri niyo, inta adoo gadhoosuhu ka harin dhaanka shubi waayey, rasaas lagu dhammayn dhowr ilmo adeera. Ma ku iri itaan iguma dhammayn tobadda hasaga, ma ku iri dhalaal weerarka ina dhammayn doona. Waa geli doonaa gabayga adeer, gabaygii biligta raac waa geli doonaa niyo. Dhudhuumad mooye bareer loogu dhici waa. Maalintaa gabooyaha intaa soo kaxaysateen tiri sacad naga celiya, maalintaa shilku mahadhacay iyo mahadhaduu geystay iyo wixii majeerteen ku dhacay, dhaawac iyo geri iyo wixii dhaforqi qabsaday, dhaawac iyo geri. Markuu awowgay lahaa adeer waa soo bandhigi doona, waa ii dambeeya meegan meega ku xiga baa ku qaadan doonaa. Laakiin haddeer waxaan ku jiraa dilimbalo. Nacala nacadi ku dhasho wuxuu dhiyo la dheeresana. Markaad tahay landheere la dheer dhale, awowgaa ka taxadiray, addoon addoon dhalay waxaa ku soo dawraa jaranadaadii baa xabsiga lagu jujubayniyo, jaranadaadii baa xabsiga lagu jujubayniya. Reer qalafaanahay, adaa jabay qalafow si reer jalmiya, adaa jabay qalafow si reer jalmiya jasiiraa dadkiinii fadhiya jiliska naar ee jaamici ma jeerteen haddii jaahilnima haye saaxiib.
Iyo 43 daqiiqo. Okay, warniyow, taleefonku hadda waa iga booday, laba jeer baan banaanka u dhacay. Warniyow, shaashadda ma qaraacdaan. Meegan waa meeg aad u kulul, waa bilaa pause, waa bilaa break. Taleefonku waa boodayaa haddaydin shaashadda qaraacin. Viewska qolku waa badan yahay. Meeg baa socda, waa la hadlayaa. Ilmaada reer, shaashadda inoo qaraaca. Saaroodow, shaashadda inoo qaraaca. Atorow, afar ka qaad, afar meesha ku aragto daf. Khusuusi ma jiro, meegaas inuu qababo looma baahna. Biraha la isjiirsiinaya afartaa sidii aar la riday maciye ma u leesay. Inaa lilaahi afar daf adeer, daf almar. Shaashadda dabkana wada saara, shaashadda adeer, dab, shaashadda dabkana wada saara. Tiraati waayahay, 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 waayahay. Kuwa shiikhul kulli cabsi cabsi soo qoray siidaa boqor.
Waayahay. War horta wixii waad arkaysaan, ilma adeerayaalow, wixii waa ujeedaan. Wuxuu isu haystaa isagu adduunka Ilaahay waxaa ugu daran horta qof ismoodaya isagu inuu wax sheegayo oo wax ka sheekaynayo oo haddana eber eber dhalay oo wax uu ka wallaahi ilmaha ugu yar oo hoos jooga, Ilaahow hadduu hiid gaarsiin karo cadaabta ige. Bal waa qofka noocaasa ina adeerow. Wuxuu ku leeyahay waa ku dilay buu ku leeyahay. Anna waxaan leeyahay adigaan ku gumaystayba haddaa wax dili kartid. Ilaa Soomaalidu maad teeda kale su-aalahan ku weydiinaya maa ka jawaabtay? War waxaan ku yidhi hebel iyo hebel oo abwaana kuu ah adiga oo afkaaga ku hadli jiray meel ay libin ku sheegteen ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay sayidku wuxuu ku yidhi Majeerteen inuu majnuun yahay. War nimaan ishayno oo annaga dagaal naga dhexeeyo inuusan i ammaanayn markii horeba already waa ogaayo, halkaasay ii taallaaba. Ninkan dagaal baa naga dhexeeya. Maalinkuu soo galay kun sagaal boqol iyo waxa weeye 21-dii, 1902-dii markuu soo galay, waxa weeye uu yimid deegaan Soomaaliyeed, saasuu u fiiriyey ummaddii Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu yidhi yaa awood leh, yaa wax iska celin kara? 2023 baad joogtaa, markaasaad leedahay sayidkii baa saa ku yidhi. Aniga wuxuu yidhi miyaad garanaysaa oo kale? Isaga laftirkiisa afkiisa laga hayaa. Haddaan boqor waa markaanu annaga iyo sayidku waxa weye inta dagaalana dhex mareen oo aanu isdilnay oo aanu waxa weeye wax walba isku samaynay oo aanu xoolo kala qaadnay xataa buu yidhi haddaan boqor jawaab iiga iman bad uma jeeleene, jiirku ima xanuuneen hadduu joog ileeyahay ee jeclaantaan u qabay baan u maray jiinka badihii. Horta dad walaalaa baanu nahay, halkaa dhigo. Addoon mau ahayn, anna addoon ma ahi. Halkaa ii dhig. Horta laba nin oo ilmo adeera oo isdagaali kara oo waxa weeye hadday heshiiyaanna wax qaban kara xataa oo awood leh baanu nahay. Laakiin adiga haddaad midowdaan iyo haddaad keligaa noqotid labadaba kurtun kurtun dhalay baa tahay, godhobkaygii baa tahay. Niyow, madaa hadli kara? Adiga miyaa hadli kara? Wuxuu yidhi Daarood, Daarood xataa ma tihid buu yidhi. Adigu Sacad baa tahay, Sacad baa tahay. Qofka idhahaya Daarood ma tihid hadda waa Sacad, ogaada.
Wacal Daarood baa reerkiisa u yaqaanaan, reerkiisaa u yaqaana Wacal Daarood, isaga laftirkiisaa isu yaqaana. Waa kuu gelayaa laftirkeeda wiilkii Abgaal, isaga laftirkiisu wuxuu kulahaayoo Dhaashane, Abwaan Dhaashane aan kuu gelayaa inuu kugu caddeeyey. Aniga awowgey muxuu leeyahay haddaba? Wiilkii reer Cumar ee Xaaji Cali Majeerteen muxuu leeyahay? Binu Haashimkii reer Cuqayl iyo biyaha jabarti baan ahay, markii laybaheeyana bahda haajira aan ahay, markii hoos la baarana bilatida hartaan ahay, burjigii Majeerteen mid ka soo baxaan ahaye, dadku baawar kala rooneh baahsane ciga aan ahaye, badahaas rogmada, badahaas rogmada iyo waxaanu nahay buuro daba yaale, baaruudda qaraxda iyo tiir biraan ahaye, Cumarkaa burhaantiisa bogga loo gashaan ahaye, boqorku waa Jibraahiil, anna baashigaan ahay. Niyow, ninka sidaa dhahaya mataqaanaa? Waa Xaaji Cali Majeerteen, waa 200 oo sano kahor. Idaajaay oo ka sheekaynayaan right now kuu daari karaa. Adiga awowgaa xilligaa xataa ma u noolayn, yani ma u nool, bini aadan ma uusan ahayn. Walaa laga Cali 3 sano, 4 sano kadib baan adiga ku dul imid, adinkoo isfuulfuushan oo issaarsaaran oo isdhabaya baan ku imid. Markaasuu korkaaga haddana Carabi ka gabiyaa. Ka war, korkaaga isagoo korkaaga taagan buu Soomaaligii intuu ka tegey buu Carabi ku gabiyaa. Walaa laga Cali, hadda miyaad fahmaysaa haddaan ku idhaahdo Carabi baan kuugu gabiyayaa oo adeerkaybaa iskale oo waa kan idaajaa baa xataa duubay, haddaan ku dhaho miyaad ka jawaabi kartaa? Waa maya. Daarood ma tihid baa wiil reer Bani Haashima oo reer Bani Haashim dhalay oo tadhahay oo kibray oo adiga laftirkaaga haddaanan ahayn oryaa, haddaanan ahayn anoo doon ku imid oo aad sheegtaan wiil doon ku yimid, seebuu intuu korkaaga usoo istaago ku yidhaahdaa anigaa kuleh khayraad baa tahay, bad ka soo bax boqor baa leh, berri ka soo baxna cidduu siiyaa leh? Xaggee adduunka laga maqlay? Ma jirto. Cid walba oo kula hadasha, fiiri, cid walba oo kula hadasha kuguma gubaabiso Majeerteen baa ku dilay, Majeerteen baa ku addoonsaday baa lagu dhahaa. Niyow, waa lagu addoonsaday iyo waa lagu dilay cidda fiican adinku iisoo sheega. Ilaa Midgaan baa wax dili kara, Jareer baa wax dili kara, waxa weye cid reeraha dadka ugu laangaabsan baa wax dili kara, laakiin cid kastaa waxba ma gumaysan karto. Muxuu yidhi Xaaji Cali Majeerteen? في وقت الصعايب، في وقت الصعايب تنعرف بالذات ما تحتاج من حدك الموت، وأبويا اللي رباني حياه مرات غواص في كبد البحار عاش ما مات. Waxa miyaa maqashaadu? Garan maysid. Waa iska soo dhega waaweynta halkaan aad adoo sii loo rag soo dhex fadhiya, adoo caada kaa da'ayso oo 30-ka beri xataa aan waxa weye Ramadaanka dhamaysan karin baad waxa weye rag soo fadhiisanaysaa, Carabi, Ingiliish, waxa weeye af Soomaali, luuqad walba ku gabiyaa soo dhex fadhiisanaysaa. Tumaal yahow tumaal ku dhalay. Khawaas buu yidhi, wuxuu galaa beerarka iyo laabta badda, awowgey inuu bartankeeda ka soo moosay oo waxa weeye haluulo waaweyn isku soo dhex tuuray buu sheegaya. Khawaas في كبد البحار يومين وغيرها في المحيطات دون آهات حتى يغيب البدر ويرد ويؤود الرجس يفظع ما دمت من نسل الدارود ومواقف أهلي ثابتة عند الشدود هذه دم الحمية هذه دم الحمية وخصلة آبائي والجدود شرع القبائل عندنا دون العبود نرسو كما ترسي شواميخ الخيول التافلة في ممد زادك أن أشهد أننا الفخر والأسود والخاتمة مبروك مني ودانات الحصول وصلوا على المختار والشجاع الخشود اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa miyaa garanaysaa adigu? Waa maya. Wallaahi bilaahi tallaahi, addoon addoon dhalay in aad tahay adiga laftirkaagaa og. Wallaahi inaan ku addoonsaday adigaa markhaati ka ah oo aan inkiri karin. Adiga fiiri, aagaamaha raggii dhaamin jiray iyo awrta Cali Yuusuf baa haatan ooftay qabeen soo awow kacaya, iyagaan aarsiga aqoon aagna ila yaale, war afkee baan ku sheekaysanaa? Waa agoon hare. Adiga weeye walaa laga Cali. Adiga aagaamaha raggii dhaamin jiray waa adiga awowyada. Kama hadli kartid, ma inkiri kartid xataa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad inkiri karin. Haddaa inkiri karto hadeertadaanaan ku dhegaysanaynaa, adaa noo sheegi lahaa awowgay baa gabaygaa yiri. Xilligaas raggii noolaa oo wax iska celin jiray oo hadli karay baad noo sheegi lahayd, iyagoo waxa weye noo baanaya annaga. Anigu laakiin Murursade, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, fiiriya Soomaaliya, hiilka aad Murursade u doonatay oo aad tiri Murursadow kaala ii hiili, baad haddana waxaad rabtaa inaad annaga naga dhaadhiciso laandheeraan ahay, anigaa baana, anigaa kaftama. Inaadan kaftamin waxaa kuu caddaynaysa Murursadaha Ceel Buur degow meel xun yuururaya, idinkaa mugdiga kala yaqaan iyo marinka toolmoone, inkastoo malaayiin lacag ah iyo mootar igu
Waay, kool baa soo galay. War ka daaya koolka, shaashadda qaraaca.
Loo soo sheegaya, loo soo sheegaya.
Salaada muudgal adigu.
Inaad meega ha qaboojinina dee.
Inaad qaban maayo, muudgal.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? War ma lay maqlaa?
Aa, boqor sii daa.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, ilma adeerayaalow, Murursade hiilka aad weydiisan kartid fiiri. Markii Irir Samaale soo jawaabi waayeen oo waryaa irirah laga aamusay oo Irir ka jawaaban la waayey buu yidhi: Murursadaha Ceelbuur dagow meel xun yuururaya Matabaan kuwaas jooga baan murug dareemayna, Madarkicis intuu dhalay laga maqaam roona, Muslin lama degani iyo dhulaan magan ku joogaa.
Yaa weeye muslimku? Annagaa muslim nacalaa hooyadaa ku yaala, ma nihin gaaladii. Muslin awood le baanu nahay, laakiin adaana moodaya gaalo. Muslin lama degani iyo dhulaan magan ku joogaaye macno ma leh. Walaalkaa mucdiya iyo kii marada tuuraaye idinkaa mugdiga kala yaqaan. Murursadow, haddaba murursadaa mugdiga kala yaqaan. Murursadow, idinkaa mugdiga kala yaqaan iyo marinka toolmoone. Inkastoo malaayiin lacag ah iyo mootar igu deeqday, war muruq baan u baahnahay. Halkaan maanta taagnahay muruq baad u baahnayd, walaal laga caliya. Intuu hanti kuu soo diray oo hub kuu soo diray oo wax walba kuu soo diray bay waxba kuu qaban waayeen. Tumaal yahow tumaal ku dhalay waxa weeye. Markaasaad calaacal qabsatay. Murursadow, hubkaan aad ii soo dirtay mar rabee, muruq iigu soo dir iyo awood iyo ciidan iigu soo dir. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Gabay waa gabayaya, aryaa waa gabaya isagoo dhahayaan arkay. Wuxuu yidhi hindisaha waa Gooni Cabdixaaji. Gooni Cabdixaaji baan kaga dhaansanaya kuwan caawa, abwaan kaleba intaanan gaarin. Wuxuu yidhi hindisaha iyo hawada gabayga waa laysku haystaaye, nin waliba hortiisuu ka helay heelle iyo jiibe. Bal aan hubsado waatay wax badan heesa tiriyeena hanqar iyo daruur hababac leh, heegadoo lulatahaar waa tigaygoo qurah. Caqligaad kala hadfaysaana hirka maanyadeedaan idinku gurayaa iyo hawdka moolka leh. Hirka maanyadeedaan idinku gurayaa iyo hawdka moolka leh. Haabhaabashaad meel cidla ah hoorin gacantii iyo habsatada dhacaysa iyo baddaad ku hafan doontaaye hagaga iyo hallaygula murmo iyo hugun madaysaane heemaarka yaa idinka qubay. Habar gidirey habar ma dhaantaane habhabta iyo isyeelyeelku waa hooska nabadeede. Marse haddaan kugu hanqaro haama lagu saariye ma anaa hiyeesh igu dhacaa? Waan halligayaaye niyow. Hiyeesh yow hiyeesh ku dhalay biijkaa oo wadilbaqaalkaa niyow, ma anaa hiyeesh igu dhacaa? Waan halligayaaye hilli baallaheedii iyo haddaan ka fulo hirada deebleyda ma iyagaa hingaadaba yaqaan hagabsi mooyaan. Anaa ay koobiyeynaysa, anaa iska dhigdhigaysaa. Madaa hooyadaa ka bihi jirtay iyo awowgaa toona. Ma iyagaa hingaadaba yaqaan hagabsi mooyaane. Iska hadal, iska hadal ina iga ruu shalay ka yimid hoobaliyo beene heella maanso iyo haasaawo gabay waa ka habartiis. Ina igara waa ninka adiga ku badbaadinaya. Iska hadlow ina igara, halkaana ka bilaabatay. Iska hadal ina igaruu ka yimid hoobaliyo beene heella maanso iyo haasaawo gabay waa ka habartiisa. Waa waxay harag u qooyaan haybad xumadooda. Higdheh oo hubkaan ridi jiray hawsar iyo suugdheh, hogol kugu da'aysa iyo xareed heelalkaa warandhe ku hagaagay, geedahoo ishuwaday, heegadoo lulata, heega karimeed dheh, hagar ararta layskama gasho ee hadiyad waa yeeldheh. Hadallada suldaan lagu hirto iyo haraca noo waaban hoog iyo halaag kuma helo iyo holan abaareeda. Calow ina keena diid hanti kaa wareegtiya ha mudan haatif kiirala niyow. Hareertaad u meertaba insaan hayso weliga. Fiiri had insaan baa la haysanaya, waa laisugu ducaynaya. Hareertaad u meertaba insaan hayso weligaayo. Hodankiina uumaan la hadlayaa iyo haashimkaan nahay hawraarta caawa ah. Rag bay hodi calooshooda ee heyigoodu suu doonayey ayaa annaga hiba naloo siiyey. Adaa jeclaan lahaa sidaa inaa adigu aniga gumaysatid, waa saa jeclaan lahayd. Haddaa ka sheekaynaysaa heyigoodu suu doonayaa annaga hiba naloo siiyey niyow, kamana hadli kartid. Tumaal yahow tumaal ku dhalay, caawa dhan gumaysi baan kaaga dhaansanaya. Waa ku addoonsaday, waa ku gumaystay baan kuleeyahay, kama hadli kartid. Muxuu ku yidhi haddana isla wiilka Abgaal waa Cabdulla Caroone, waa Subkane. Muxuu yidhi? Mudug iyo marsada Gaalkacyood iyo madashi reerkaaga inay Yuusuf kuguma mehersadeen, meheradaadii iyo mariid kuma dureen, wiilashii miracasta ahaaye ii mayra sheelada. Waa dhalfamayr, adaa dhalfamayr ahaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, dhalfamayr dhalfamayr dhalay baad ahayd. Ii mayra sheelada kuma dheheen haddaad muruq, ii mayra sheelada kuma dheheen muruq haddaad hayso, mooryaan kuma yidhaahdeen. Intay magaca doorshaana marti kibirtay, mudankeedu waa marag lasii daaye ee maanyada ku gura. Waa waxay naga mutaysteene inuu mowqif kuu rabay la helin muranli'i weeyaane ayagaa maslaxad diiday. Waa adinka iyo inaan midownaaye madax kibirtay ayaa maamula Sacad Makaahil. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Tumaal tumaal dhalay. Madaxda kibirtay waa ayo? Madax kibirtay ayaa maamula Sacad Makaahil. Waa midgaan midgaan dhalay oo aan anigu maamulo oo aan anigu iska leeyahay oo hantidayda abaa tahay niyow. Ii qabo, ii qabo, ii qabo. May maqashaa?
Siidaa, siidaa torow.
Waa yahay. Horta waxaan ilmaada rayaala waa ujeedaan addoon addoon dhalay inuu yahay. Caawo dhan waa ku gumaystay haddaan ku hayo caawo oo dhan oo aan Carabi ugu sheego oo aan Soomaali ugu sheego oo aan Ingiliish ugu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ka jawaabi karin. Wallaahi. Muxuu yidhi haddana wiilkii reer Maxamuud? Ilaahow ma samraa mase waa ku sugaa, mase suurado dhowr iyo sabaxaan akhriyaa, mase salkaan reerka dhigaa asagoon salaglayn, mase soobiro qooqan intaan saanad u dhiibo geela suubiyo laan leh soo xareeyan dhahaa. Xumaantoo la salgaaro sinji iyo farac baan u lahay niyow, sinji iyo farac baan u leenahay xumaanta oo salkeeda la gaaro niyahow. Ka 80 80 ilaa sabankii Cali Yuusuf waadinkii sakhirnaayoo sanka iiga tolnaa ee Habar Gidirey, goormaad seetada goyseen niyow? Ka 80 80 waryaa.
Adiga laftirkaaga maanta waxaad tidhahdaa markaad rabtaan wax fog inaad sheegtaan, waxaas xilligii sabankii Cali Yuusuf buu ahaa, ma dhoweyn xilligii Cali Yuusuf. Xataa taariikhdeedu kama dhex bixi karto dhexdaada, kama go'i karto. Weligay saasaan dhexdaada caan uga ahaanaya, sababtoo ah fiiri, caawa waxaa ka dhisan Hobyo, waxaa laga soo helayaa taalooyinkii iyo aathaartii boqorkaa laga soo helayaa, oo aad booqataan oo aad u tagtaan oo aad soo fiirfiirisaan baa laga soo helayaa. Putin haddii loo yeero uu nuclear xataa ku dhufto, burburimayaan. Caano iyo dhoobaad ku dhistay ma burburayaan. Haddii baan ku iri Putin iska daayey, la keeno Biden oo waxa weeye uu nuclear ku dhufto, xataa wax burburaya ma aha. Tumaal iyo tumaal ku dhalay, taariikhtaasaa ku ah. This is your fucking history. Weligeedna saasay ahaanaysaa. Taariikhdaada saxda ah wataa abti. Slave, slave dhalay oo victim ah oo anigu aan addoonsado baa tahay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Irir Samaalaa u qaylisaa, Irir Samaale fiiri, Irir Samaalaa u oydaa. Anna jifo hoose oo Bicidyahan la yidhaahdo baa waxay leeyihiin nin walaalkii ii hiili yiri hoog alla badaya heeryada aniga isaarani tolkay hagarti weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadayaaniyow, isagoo Bicidyahan taagan hoos weeye hadda ogow. Mar kalena muxuu yidhi? Haraa isla weyn weeye, isagoo Bicidyahan taagan fiiri buu yidhi: kumanaan warmaha caaradda leh cara u sii daayo, kuman aan cabsoonayn dagaal col iyo baaruuda, kuman aan curdina oon coofku weli taaban, kumanaan cadaabaha gala oo dhiigga ku cilaanta, kumanaan cashiirada dhaqda oo hawdka ku cilaalan, kumanaan caaqil ah, kumanaan caqliga nagu hagto oo wada cuqaaliin ah, kumanaan cilmiga baratay oo culimo diimeed ah, kumanaan caddaan iyo xirsiga codka wada dhoofsha, intaasoo kumoodon ku cabiray oo qaarba yahay caynka Daarood waxay ka ciidantaa waa Cali Ibraahiina Carra Mudug nin joogaa waa noocad furayaa niyow. Midgaan yahow midgaan ku dhalay waa Bicidyahan. Waxa aan ka hadlay ma ahan Ma Jeerteen. Bal fiiri, adigu buur ma tihid, buur kuma tiirsanid, wax bini aadan ahoo adiga kula dhashay ma jiraan. Waad aragtaayo wixii kula dhashayna waxay kuleeyihiin waa lagu addoonsaday. Waxa weeye madax kibirtay baa maamusha Sacad Makaahiil baa lagu leeyahay. Jawaab uma haysid, kama hadli kartid. Caawa dhan waa wareey, Ma Jeerteen baa xagga maray, Ma Jeerteen baa saa sameeyey. U kaale haddaba Mudugtan uu ka sheekeynayey iyo dooxa Mudug baan xagga ka maray, waa isagii lahaa. Hadeertadan waa maqlaysaan kulligiin. Kan soo adiga adeerkaa ma ahan waxaan nooga sheekaynaya. Annagu gooray waxaana ku dhaceen maba aanaa ogeynba. Anigu nin Cusmaan Maxamuuda baanahay, bari salkiisa markaan joogo waxaan goortay kugu dhaceen war kama hayn anugu, laakiin isagaa ii sheegay. Wuxuu yidhi: in dhoweyd deelayda gabay ma tirin dahabka miisaane, mar un baan ka haray, mar un baan iska daayoon ka haray, dabagalkeediiyo dembina weeye haddaan markaas lagu ducaynayne ama dariiqada wacdiga lagu daliilayne, hadduu cay dugsado sharcigu waa ka dayriyey. Anna daawadayduu noqday oo waan damqanayaaye, damiirkaan isiinayn inaan anigu daayaa. Bal dhegaysta maansada anaa diirad ku hayaaye, danta aan ka leeyahay waan sii dulmarayaa. Dameer Cad iyo Bulkhaas maalintii lagu dagaalayey, dabkii laysku furay oo sidii biriqda duulayey, Dabajeex Dhashiike iyo markii suugu dananayey, Dabajeex Dhashiike iyo markuu suugu dananayay, darandoorigoodii markii dananaglaynayey, duufaansideedii markuu haragu duulay. Ur waa gabay Habar Gidirte, midgaan midgaan dhalay wey. Waxaan xataa suu u gabayaa ka garanaysaa inuu addoon yahay, addoon dhalay. Duhurkii markay tahay unbay nagu dul heeseen kulahaa sawixii iyo markii laga diday diiradkiiyo jeexa, degdegtiiyo orodkii markaan duudka uga boodnay, maxaa wiilal dooriyo la dhigay dirac majeeste ah, maxaa reera dumay oo agoon joogta daafaha, maxaa habar barbaarkeedii la dilay oo meel dayacan taalla, maxaa daanadii iyo ceebtayada da'ha laga qaaday. Bal waxaa fiiriya ilmaadeerayaalo, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaa eega midgaankaa midgaan ku dhalay, daaca qurunka dulliga nagu dhacay iyo diifta nagu taalla, kolley way dabaaldeg.
Waa lagu maqlaa, siida.
Wuxuu yidhi kolley way dabaaldegahayaan duulkii reer Mahade, dacdarradu annaga inagu dhacday oo waa la soo didaya, Allaylehe dalkii laga teg iyo dooxadii Mudug. Midgaan midgaan dhalay, taasaa dambaysay aab adoo Hawiyoo dhan wata. Weliba haddaan kaaga sheekaynaya, haddaan kuu gelaya gabaygiisii. Hawiyoo dhan adoo wataa dooxa Mudug qabsatay. Dagaari baan soo hardiyey niyow oo xero Saleebaana anaa soo hardiyey, aniga kula hadlaya baa dagaari soo hardiyey niyow. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, intaan adiga ku dhaafay. Wuxuu yidhi Allaylehe, wuxuu yidhi dafatada reer Mahad haddaan la dilin way kasii dariya dad iyo duunyadu helay markay damac ka raajaan banaagahana inay dumaalaan daw u furan weeye. War la dirira oo laaya cadowga, waa lala dagaalaaya, haddii kale dantaa idinka dhigaysa dumar sidiisii niyow. Ma tahay haddaba? Manaa kaa dhigay? Dantaa kaa dhigtay, aniga ma aha. Haddaba wuxuu yidhi afartaa diyaanshay ee haddaan dood kale u laabto aan daadaheeyo gabaygu waa dibirsigeeniiyo nin hadduu dakana kaa galo oo dila nin doorkaaga, hadduu dagaal kula galo dooxatiya weerar, hadduu deegta kaa fuulo iyo dhabarka duudkiisa daandaan sidiisii dabar lagu qoolo, Waanu dalaalaystaa oo waa cadow danaadkiise, danna dadna kuma agoonsamo haddaan duqayda laga layne. Daarood siduu noo galay baasaa kasii daran kulaha. Waa daaroodkeede, daarood baa meesha jooga meesha. Furgox iyo markii ay dileen macallinkii diinta, waa ku daayey Furgox. Waa aragtaa Furgox adoo ku faanaya hadda ku arkay, tumaal tumaal dhalay. Furgox iyo markii ay dileen macallinkii diinta, daymarana ay daba dhigeen wiilal wada door ah, diraacdii ku xigtayna ay xijiyeen diracyallayskii. Waa dagaalkii diracyalays, adaa u bixiyey weliba, anigu shaqaday ma aha. Dooxadii Higlaale oo aan ogaa daynta naga raacday, haddaan iyaga dhibic laga daadin. Weli ficilku waa door niyow, tumaal yahow tumaal ku dhalay bilaa ficilka ah. Inta lagu wasay oo lagu dilay oo raggaagii qaarkood xiniyaha iska jareen, talow geeri waa loo dhashaa. Maxaa nin raga waxaan ka yeersiin karaa? Nin raga ciil dhibaatadu intay la eg tahay qofka gabaygiisaa ka garan kartaa. Talow geeri waa loo dhashaaye, inaan go'aa ii eg, guudkoon tidco iyo gabarnimaa ii eg, guskoon jaro iyo xiniyahoon gooyo iyo dumarnimaa ii eg buu yidhi. Gasha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg niyow. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, adoo noocaasa geel iguma fiicna. Fiiri, geel iguma fiicnee inaan gara dhaqdaa ii eg. Weligay ma maqal qof noocaas u hadlaya. Gus iyo xiniyaan goynayaa qof Soomaaliyo abwaanoo ku gabiyana wallaahi weligay inaana maqal. Wuxuu yidhi dareenkii waa ka tegay reer tolkay, damaq ma yeeshaana markii dabacsani lagu arko baa la dilayaaye. Dal ma haysano oo waa ka nimid dooxadii Mudug. Dhagahaaga fur. Dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Muduge. Dad ma haysano, waa ka nimid diracyadeeniyo deelaaf ayaa looga tegey iyo duulka reer Mahade haddayba ku dabandeebayaan dawgi godadeeda daranta iyo dacallada. Wuxuu yidhi daranta iyo dacalyada bay ka daaqayaan dibiradeedii iyo dambarkay ku maalaan balliyadii dacalka weynaa. Dalka waa ku loolami jireen, dalka waa ku loolami jireen Hawiye iyo Daaroode. Haadkii Mahad waa ree Mahad. Dalka waa ku loolami jireen Hawiye iyo Daaroode. Haadkii Mahad baa daf soo yidhi oo dabaaqtamiye, annagana dagaag buu naga dhigay oo daa'if nalamoodiya doorshaan ma dhaanno iyo yibraha samayadoonkaaniyow. Yibir yahow yibir ku dhalay. Shisheeyaha ma doontaan mana dili karaysaane, damiir laawayaal sokeeyaha dabi taqaanaane. Duulkaan ma gaarno. Haddaaya hadalkan kuu sheegaya waa kan: duulkaan ma gaarno oo markaan naga da'roonaaya. Middaas waxaa daliil u ah, waan idi dareensiine, dadkayaga midka u fiican oo sharafta loo dooro oo sharafta loo daayey oo la doorto, diracnimo iyo daacad lagu sheego, afkaan ka duubnaayo hoggaan baan dalaq ku siinaa. Waa kan kugu fiican, hoggaan baan dalaq ku siinaaye. Iyagana difdiflaha u liitaa ku oran daalliyahow joog niyow. Difdiflaha ugu liita iyaga Daaroodka baa ku oranaya daalliyahow joog. Soo ma aragtid? Anigu ma oran, waa adeerkaa qofka hadda waxaan ka dhahay afkiisa. Fiiri, dirham iyo waxay siinayaan dollar lacageed kulahaa. Indhahaagu hadda indhahaagu maxay kuu sheegayaan? Dirham iyo dollar lacageed indhahaaga mu aragtaa? Dirham iyo waxay siinayaan dollar lacageedee dadkeennana hunguri baa dilay oo daanka buuxiyey. Maamul dowladeed iyo malahan kala dambayntii weligood dushaa looga fadhiyey, mana dareemaane dadka aan xisaabtami karayn waa adduunyadoo kale. Waxba yaanan dinaahyada iyo doodda sii badina. Sheedaha raggii degi jiray dabar go' weeyaane, inta kalena damba kama ay lahan oo waa damiir xumo. Rag baa golo la daadshay oo lafuhu dibadda yaalaane, kuwaa duhur la dhaansaday oo dhurwaa diirta hilibkooda ee Habar Gidir meel walbaa lagu dilaa oo cadow ku dooxaaya. Usha diirka weyn duurkuu Cigalle noo goostay. Mataqaanaa Cigalle? Waa ree Cigalle, biij biij dhalay baa tahay oo aastiisu xataa jilicsan tahay. Wuxuu yidhi usha diirka weyn duhurkuu Cigalle noo goostay, waatuuna yidhi waxay ku diirmaysaa oogada duulka ina Muuse. Ina adeerow, marka adoo noocaasa oo abuurtaadu noocaa tahay oo tumaal tumaal dhalay oo layasa ah, inaad caawa intaad wiil ree boqor hor timaado aad tidhahdo aryaa waa kuu baana, aryaa libinaan kuu sheegana, adiga laftirkaaga inay bahdil kugu tahay waad ogtahay. Laftirkaaga indhahaaga oo shan ah baan waxaan kuu sheegtay inaan ku gumaystay, inaan ku addoonsaday. Kama hadli kartid kelmad, xataa kama oran kartid. Ima addoonsan xataa malihid adigu. Kuwa kale waxay dhahaanba nalama addoonsan annaga, xagee ma jeerteenoo nagu addoonsateen, waa beentiin bay xataa kuwa kale yidhaahdaan. Adigu hal mara xataa kaama maqlo.
Boqor, halkaa dhig. Boqor, muud gal marka, muudii galaw. Waayahay, atoor baan la hadlaya, hal mar sug atoorow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaadoo iyo 26 baa ka qaadaysa daqiiqadii, sug atoorow.
Haye.
Aw xataa aniga meeg ila qaadanaysaa ingiliishkana ku hadlayso, aw qolkaa lagu xirayaa kelmadaha ingiliishka oo isticmaalayso iga daa. War shaashadana inoo qaraaca kelmadaasi, xataa sheekhul kulli bay meeg ku noqonaysaa ingiliishka. Salaadoo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo lixan.
26 ka qaad salaadow sida caadiga ah. Idinkuna shaashadda inoo qaraaca, maadaama uu atoor kelmado ingiliisha yidhi, waa wadadii kusoo jiraan gaaladu igu soo maqan yihiin. Shaashadda 150 gaarsiiya, 150 gaarsiiya, 26 ka qaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca laan dheeriyaan.
Waayahay, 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 lix iyo labaatan.
Aad iyo aad. Mudigal, mudigal oo ujeedaa gariir buu galay, gariir. Addoon yahow, addoon ku dhala, gariir ee kaa celmaysaniyo, sababtoo ah intaan ku qabto adeer ku guursanaya nacala inuu gumaydi ku dhasho iyo hooyadaa ku yaal carabka weyneede. Waryaa, gumaysi adaa ku jira, anaa ku gumaystaniyo. Anaa hadda kuu sheegay, addoon addoon dhalay oo anigu aan leeyahay baa taaniyo. 900 oo sano anaa adiga ku gumaysanaya. Inuu gumeed yahow, inuu gumeed ku dhala, qof majeerteena baa taaniyo. Adduunka waxaa ugu jilicsaniyo muufada iyo majeerteenka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu liitaa taaniyo aan ku shish barananiyo. Ninka kaliya ee maalintaan qabto aan ka kor tilaabsaa taaniyo. Gabayga haddaa iga dhex gashaan ku socon, gabaygu dirad bulugtay. Hadda waxaan galahayaa dagaalkii biligta raac baan galahayaa. Mid mid ba anu qodobadeedu way u qodobaysan yihiin, mid mid bay qodobada igu qodobaysan yihiin niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid mid baan u kor istaagaya dagaal walba. Raggaan sidaan u galay iyo gabaygaan ka tiriyey baan sheegahayaa niyo. Halkaa hebelaa wax tiriyey reedhe, ninka murursada ee aniga gabay ii soo diriyey halkaa keen, meesha uu ku qoran yahay, meesha uu ku jiro. Nin murursada aniga uu gubaabiye keen, mid Abgaal uu gubaabiye keen. Garxa Daaro Isaaqa aa sheegaysidna in adeer weligay meel iskuma imaan. Adeer, meeshaan been kama soconaysa, wax walba waa qoran yihiin, halkaasay yaalaan. Addoon yahow, addoon ku dhalay ee baryaha weyn leh ee jilicsantaa dadka ugu liitaniyo. Gabaygu diirad buu leeyahay meelowda. Gabayga haddaa iga soo dhex gashaan dhammaysana. Waa dagaalkii waxaa toos u bilaabanahaya, dagaalkii biligta raac. Dhagaha adkaysta, addoon yahay addoontu dhasha, caawa meydkan meesha laga jiidaya. Gabaygu diirad buu leeyahay. Meela uurdago mar hadduu dariiqi ag maro, dur hawow noqoy damcimaa wax laga soo gudbay. Dood inaan furo adinkaa dadkii ka rogay, maro u saarnaa dawacaa libax kor u dhaco waa ka didayaa duleelaha hadduu neef ku helo duurka ugu maagto tuti kuwa aadin daacufla weerka dib baa loo maqlaa. Maalinta tuurka soo galo doqontii carruura yar looma soo diro. Waxaan ceel dacweyn iyo biyela duhurka kaa caysha dadku wuxuu tax qabo. Waxaan dariiqa kaa sheegtay dagaalkii Seelhoor, waxaan kugu dambaysay nacala nacaladii ku dhasho ku yaala dagaalkii Seelhoor. Maalintii lagu qabtay geedaha xataa dubka ka baxay dubka, wallaahi billahi, inta lagu qabtay oo saa lagu dubtay baa meydkaga halkaa la dhigtay niyo. Libin ba anuu kuu sheegay, libin mid mid baan kugu sheegay libinta niyo, adiga aan kaa gaaray iyo sida aan kuu galay iyo sida anugu kuu leeyahay. Addoon yahow, addoon ku dhalay, dagaalkii Solehoor markaan kugu dambayso, duufaanta armiga markuu xiisku kula duulaniyo, dameerkaa ka carartay markaan ariga aan daaqshniyo, xoolahaagi baa ka carartay. Adeer, addoon addoon dhalay baa taniyo. Waraa, ma dagaal baa ka hadli kartaa? Ma taariikh baa sheegan kartaa niyo? Adeer, meeshaana soo galay, ama Ingiriis ku hadal ama Carabi ku hadal, wallaahi bilaahi dhalfadan waa ku dul saarantaa niyo. Ninkii kaa kicin lahaa raadsaniyo. Addoon yahow, addoon ku dhalay ee bahda dilaniyo. Degmadaada maalintaan ku simay waa xadabadooda dibna kugu soo celin. Soo ma garanaysa didinaaxa iyo faanku waa doqon amaalkiisa aqligaa dadbane oo waxaad dad isku dhaafteen adigoo daab nusbaara wata iyo yaamba dabagaam aakaha duqoobay iyo lixlaha meel ku daxalaystay markaa garabka soo saaratay oo soo durdurinaysay. Nacala nacaladii ku dhasho ku yaala, dhegaysaniyo. Rag waxaa doonanaysaa adeer xabaddu xabadda raadsada adoo maskiin maskiin dhalay oo bahdilan baa waxaa raadsanaysa adeer laandheere laandheer dhalay oo habar gidira rabta afka inaan la geshiniyo, sababtoo ah waa kala garan weydaniyo. Saasa inta lagu qabtaa saas meydkaga halkala dhiganiyo. Aakaha duqoobay iyo licilaha meel ku daxalaysa markaad duudka soo saaratay oo soo durdurinaysa, aakaha duqoobay markaad lixlaha dabka soo saartay haddana aad soo durdurinaysay, waa uga dartay reetolka. Wax uma soo hoyniyo, anaa hadda kuu sheegayniyo. Meydkaaga halkaa la dhiganiyo. Dusha koro dhiig baa la dhigay, dusha koro dhiig maalintii madfaca lagu sii daya dubba waa ogeyd geedihii durba geedihii baa diri ka baxay dagaladoodii niyo. Dambas iyo habaas baa qabsaday. Nacala nacaladii ku dhashay duulkii reer Mahadniyo, sida lagu galay iyo meydkaga lagu geeyaniyo. Suug baa inta lagu qabta adeer duurka lagaga saar. Nacala nacaladii ku dhashay ku yaala. Waraa, waraa, taariikh ma sheegan kartiniyo. Anugu wax aan kuu sheegayo waa dagaal, mid mid baan kuu sheegaya dagaal. Aniga wax aantaa kuu geystay aan raggaaga qabtay baan kuu sheegay. Adigu ma ii sheegi kartid, ma sheegi kartid, wallahi baad sheegi karin baan kulaniyo inaa halkaa inta fariisatid oydid alalaastid, sababtoo ah jilicsan jilicsan dhashay baa taa. Waraa, ma taariikh baa ka hadli kartaa? Ma gabay baa ka hadli kartaa niyo? Rag markii lagu gurmanahayey, markii lagu soo gurmaday adeer, oo ragga waxa weye ay ku imaanahayeen Amxaare aa soo kaxaysanaysay, waa kuu galahaya, waa kuu galahaya, waa ii dambeeya. Meegaan meega ku xiga baan ku soo qaadan doonaa adeer. Markaa lahaniyo markaa Cumaradii keentay Carab Saalax maalintuu ciidmahayey coflaha Tigreega markaas isa calafkaaga gabayga adeer waa ii dambeeya. Meegaan meega ku xiga baan soo qaadanaya, laakiin aan ka dhammaado biligta raac, aan ka dhammaado addoonkaas addoonku dhalacaa. Waa la soo qalday, wallaahi bilaahi waa la soo qaldaniyo. Taa lagu keenay baa lagaaga dhuuntay, sababtoo ah hadal kuma hadli kartiniyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan galahayaa dagaalkii biligta raac maalintii la qaadahayey iyo habeenkuu dhachayey, raggaas sida loo galayba haddaan kuu sheegaa. Dhegeysta, addoonkaas addoonku dhalay aan hadalkana aqoon waxna iska celin karin haddaan galahaya. Aad iyo aad. Waa maalintuu dagaalka bilowday.
In dhoweed badhaadii gabay ma tirin tii dhabtaaheeda inaan dheelo mooye, runtii dhab uguma dhaanteen. Mar haddaa murtidii soo dhex galo waxayma dhaafaan. Hadda anigoo dhababahayaa laygu dhaliyaa, anna gabayga shuruudda u yaal, anaa gabay shuruudda u yaal dhab ugu xeel dheer, anoo runta u dhow wixii dhacay aan faalleeyo. Addoonka addoonku dhalaba dhegaysta sida loo galahayo, sida loo galahayo dhegaysta niyo. Waa niman jihaad dhowrayey iyo waa niman jihaad dhowrayey iyo ciidan dhaar bogay. Dhegaysanayo dhabayacaddu goodiga qabto iyo tabashlaha liitaniyo sida liilin galaya haddaa sheegaya. Wuxuu yidhi awowgay una dhirindhiriya waalee dhab u tusaaleeyey. Waa niman intay dhowrayeen ciidan dhaar bogay, hubka kaydka loo dhigay soo dhibsada faalka, habeenkaa shir loo wada dhalyahay tala ku baandheeye, duulaan dhaqaajiye, dagaal weerar dhagacsiiye, rag la hubiye loo dhiib, kolkaas moordharrada qaate loo dhaamitaanka midkii dhimana loo buuxi, lasii daba dhig booyada sishaldhamana loo saar, ishaleelo kuma dhowrayey, dhex iska sii raacay, xawliga ma dhaafin, wargalay heegan ku ahaaday, ku dhaqaaqa maalintii dambena docol ka dhuunyoode. Dhacdiidka iyo dhabarmadoobaadka dhulka niman yaqaanaa wato dhab u habaabeyne, dhaqso jaanta dhulka u dhifan aayar dhiga jaanta. Dhegeyso siday ugu dhowaadaan habsamay dhaasho dhabarkooda, ayagoo hubsaday, ayaguna hubsaday dhinaca loo aado, halka saadka loo dhigo arko dhab u ilaaleeyey. Intay tiro dhammaayeen warbixintaan iskugu dhiibay, waagaba ma dhowrane dagaal weerar dhagac siiye, saldhigya rasaas laga dhacay iyo dhiinjar kaga saaray, amaalkay dhigteen waa xabade dhuunta kaga toogtay. Markuu meydka goobaha la dhigay, guciyo shiish dhaafay, dhiirida iyo dagaalkii kartida waa iska dhaxalnaa. Intay dhaqanka dhaar buuxseen dhiigna aarse, markii libinta toos uga dhergeen dhaliyo goolkii dhuudhuumad mooye bareer loogu dhaci waah. Maalintaa shilkuu Sacad dhigay iyo mahadhaduu geystay iyo wixii Majeerteen ku dhacay, dhabajarkii gaaray iyo wixii dhafoorqa qabsaday, dhaawac iyo geri. Mar haddaan runtii soo bandhigay beenna laga dhowr. Inta qori inta qaar qalbiga shoo kaga dhacay, qaarna dhagabeele nacalaa hooyadaa ku yaala. Dhegaysa horea sida laguu galahayo adeer, sida laguu galahayo dhegaysaniyo. Waa dagaalkii biligta raac maydkaga halkaa la dhigay, addoon yahow addoon ku dhalaniyo. Wuxuu yidhi afartaas mariidiya ka dhigay xabagta dhuunkaalka halistiiyo lafdheerkii anoo dhuuxa kaga toogtay una dhiibay haawadu way naga dhexaysa. Afar kalena dhab iyo cadamaa dhab ugu eeday. War adigoo lafdhabar sheegan jiray ama sallaan dheer, adigoo shalay afdhuublaha watay, dho taqlaha faanka dhaldhalaalka waa beri, markii lasla dhacay baaska dhaawaca maqaan dib baa uga dhaqaaqdeen. Dhudhun iyo lixaad iyo raggii fara ku dheeraaday inaad dhalilo ugu yeerta waa ku dhugma la'aad. Addoon yahow addoon ku dhala waryaa, markii meydkaaga laga tillaabsaday ee lagu gubay ee 8da milyan lagaa dilay, niman la yidhaahdo Muuse Dhalile oo waxa weeye midgaana baa waxaad tirahdeen niyow kaalaya naga niman waxa weeye ee gabooyaa baa waxaad tirahdeen kaalaya naga celiya Sacad. Adeer dhudhun iyo lixaad iyo raggii fara ku dheeraado lahaa awowgay, addoon yahow addoon ku dhala Foojaar Ciise gabayniyo. Ma aniga waxay kaa celinayaan niyo niman waxay gabooyo ma ka celinayaan, ii ka celinmayaan, sababtoo ah addoon aan leeyahay hata. Adeer dhegaysaniyo sida lagu galahayo meydkaaga sida looga tilaabsanaya dhegaysaniyo. War adigoo lafdhabar sheegan jiray ama sallaan dheer, adigoo shalay dhoo taqlaha, adigoo shalay af.